Hi guys, I hope inaad fiicantihiin. Good today. Maanta waxaa idin wadaa vlog ama routine ama vlogeena maanta ama caawa. Waxaa iska bilaabanayaa safar salaama Nairobi. Soo dhawaada dad noo cusub tahay, subscribe, like, share and comment. Thank you so much. Maanta waxaa u socdaa ama caawa waxaa u socdaa salaad subax, subaxnimo waaye. Waa 11 saac ama 12, 10 saac ay bar meelahaas way haa sax, 10 saac ay bar, 11 saac baskaaba dhaqaaqaayo. Islii waaye. Marka Islii hadda gaarigaan doonayo, gaariga ku bixinto alafka. Maanta waxaan ku qoranaya caawa baska Eagle aan ku qoranahay. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, share and comment. Channelka subscribe soo dheh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gaariga hata waa ka dhararoona ama baska naga tagaa lildhihoona yaa. Waxaa loo jeedaa Xagar Dheer cadee loo jeedaa. Sorry guys, safar degdeg ay soo galay. Waxaa u socdaa Xagar Dheera waay. Xagar Dheera markii eedadii macaana dhimatay, tacsiye xanuun badanaa ay gashay. Ma jirneen naqaskeeda kudhe, naqaska kudhe. Marka isbitaalka la geynaya maba ku jirto nafta. Ilaa u naxariisto. Soo dhawaada vloggen intuu ka bilaabanaya video markaan oo gaariga soo kornay kadib waayey. Baskaan soo fufnay, waxaan soo kornay la idin soo duubay qaad video waa kasoo tagooya. Baska haraka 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 ku kora aanu la dhahayay boobsiiskaas jir awgeeda video waa kasoo kala tagay. Ani iyo Riyaan iyo waxaa israacoynaa xafidi iyo gabadho kale oo ayakan dan kale u socdeen, anakan dantaasa u soconaa. Marka haddaan waa cusub tahay, subscribe, like, share and comment. Waa ujeediin salaad subax la tukanaya Nairobi dhexdeeda. Bas 11 saac iyo bar markuu soo dhaqaaqay, 10 saac, 11 saac markuu soo dhaqaaqay bar markii la haddana wuu istaagaa. Nairobi dhexdeeda lagu dhex jiraa la istaagaa, waa salaada la tukanaa, salaad subaxa la tukanaa, waa la soo koraa haddana. Saas waaye basaska Eagle oo waxaa soo koray kii cuseebka ahay, no stress, no buuq, oo leer macaan oo ku jiro internet oo ku jiro haddina koronto aan soo kornay. Ana horta hurdaaba ka bixi waayo. Fiidiyoyaasha markii waaga baryay indhaha soo kala qaaday. Markii indhaha soo kala qaaday habeen waaye. Waxaan leeyahay maxaan duuba habeennimooy? Waxaa waaye iska hurid dhareerka iyo qabanaayo ani dhammaan hurdo ilmihii iyo ani wax lee kala jeedjeedo kala jijiifo. Videogan hadaayuu ahaaye mar uu naga dhex galay TikTok iska duwan ani Zakiya. Kaamirada markay aragta madaxayba kaniikinoosa akhwaanteyga. Marka asxaabta qaali, waxaa idin sheegaa video haddii idin soo gaar, subscribe, like, share and comment. Xagar Dheera dantaasa u joogaa. 3 beri oo ugu talgalay inaan joogo. Saddexdaas beri wixii vlog idin soo duubi karo waa idin soo duubaa, wixii idin soo duubi karin waa kaasaa. Haddaa 50K aan ku dhaco subscribe-ka labada beri usbuuca ku darsana. Haddaa waxaa iga dhiman 40, waxaa marooya 3000 aa marooya. Marka wax yaraa iga dhiman, 44,000 aa ku dhici rabaa. Marka wax yaraa iga dhiman, meel dheer gaarsiiya. Safar salaama idin leenahay. Xagar Dheera ujeedaa Nairobi, bye bye, I'm coming back. Anagoo videoska duwanaya aa soo gaarnay webiga Gaarisa. Webiga Gaarisa hooyadey waxay tiri koo kabeena ku yaala Soomaaliya. Kan hadda waaba yaryahaybo webiga ku yaala. Hadda wadnahaaga ma ku siina inaa martid kan gaariyaaga kormarooba adoo naxsanayna marow said aad. Maasha Allah, waa degnay, qadaa uda degnay. Qadadii markaan u degnay, baskii biib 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 malaga siinayo. Anigoo kaado dhexda iyo marowsaas biib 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 Gaarisaas iiga tagay aan taaganay bas. Alxamdulilah, ugu dambeyn Xagar Dheera imaanay. Xagar Dheer markaan imaanaynay, baska nin walba waa cariiriisi lagu dagaaba la kari waaye. Marka video waa ka gaari waaye, bilasha xaara waaye. Meeshaan waxaa waaye ninka haddaa ujeediin oo noor socdo meesha bacaadka meeluu bacaad ka qaadaa. Markuu ka qaado wiilashaa gaarireedu u fududeyna wadada inay bacaad ku galaan oo kula go'aan. Marka kutushina la siina abeelo ninka gaariga noo wada kulaha ma bahaayo, maba shaqeynin. Waa ninka maanta kule meesha dhex taagan, qoraxda taagnay. Marka dahaan lahaa waaba siinaa. Sanadkan oo waxaa soo baxay shiidka aa soo baxay. Xaafadda imaada naag la sugaya camal waa lagu soo kala raro. Kaamirmaan ma haysanin, ani leewa kaamirmaan isku asxaabi. Lugaha ma ujeedo say ii babarareen, lugteyda say u babararta fiiriya, lugaha dhadheerka caatada ahaayeen say u barareen. Ugu dambeyn bariiskaasaa lii hagaajiyey. Waayo Gaaris ma kasoo qadaynin hooyo iyo bariis iyo hilib iyo calooley. Calooley waxaa jirta oo lii shiilay gabadhaad buskud jajaroos inay soo baxdo soo. Calooleydan Nairobi aa loo soo safrin rabay. Nairobi maxaa loo soo safriyaaba? Marwadii loo soo wadaybo Xagar Dheer inay imaatas Ilaahay qoray oo la calooley oo kaala arag oo maasha Allah loo dhadhanaaniyey. Haddii u baahan calooleydan oo walac ah, jeebka waxaa la soo gadanaysaa 1000 shilin ah iyo 1000 shilin calooley iyo gaarigas calooley geel waa baskaa loo soo saaraa, loo soo shiilaa yaa waa ujeedin ma urin hataa calooleyda kuloorad lagu shubaa dhulka iga dhacda marka daba ordayaan calooleyda kuloorad lagu ridayo.
Nairobi yaa loo geen rabo jeele iyo inay cunaan ma qornaan. Geeridaas lagu dhacday shalay dhammaan saa ooynayay. Ilaahan baa og xaaladeeda. Alxamdulilah. Hortay iyo aabbaha uga jiraan xaafadda. Ilaa hadda lugaha hadiisa iyo barbarsan yihiin. Adaaba shishuukan sida faraas nyiniis bay noqdaa shishuukan. Alxamdulilah, ilaah maxad iskale wax Ilaahay keena waa kheyr. Maanta iyo shalay isma dhihinin Nairobi aa aadaysaa, maanta iyo daraad isma dhihinin bishaa, laakiin inaan Xagar Dheer soo aada waa rajeynayay, laakiin dan kale usoo socda ma tacsiya ku gal isma dhihinin, degdegaana kusoo bix isma dhihinin. Walaahi ilmeen 5 shilin oo dhinac loogu gadataa uma keenin. Cambe cambe iyo waxa ugu wax u keen jir, baradho, qudaar, adeeg u keen jir. Boobsiis aa kusoo kacay. Eedadey eeda fiican oo wanaagsaneed lawada jeceliyay ahayd. Ilaahay qabriga u waasiciyo. Adduunyada waxaa waaye iga dambe waa kaa dambeena. Waxay hayse ayadoo waayeelay hayse, ayadii waayeelay korinaysa, ayadii aabaheyga. Ayadii aabaheyga waa isku hooyo, waa kala aabo. Aabaheyga waa yaraanka xaafadda. Marka hadda walaahi bila dad badanay tiir u ahayd, dad badanay aayo u ahayd, dad badanay iftiin u ahayd. Insha Allahu tacaala in qabrigeed Ilaah u nuuriyo, wanaagay samayn jirtay Ilaahay camalkeeda camal wanaagsan aaga dhigo. Ilaah janno firdowsa ugu bishaaray. Walaahi bilaa waan naxay shalay markii lii sheegay. Indhii ma jeediin meeshaas ba bararsan. Stresskii anuu ihay, stresskii anuu ihay, haddana geeridaas liisoo sheegay. Marka igu soo ducooyo inuu Ilaahay kitaabkeeda midig ka siiyo, janno firdows oogu bishaareeyo. Daraad dhow hataa inta eedaday dhimanan ka hor waxaa dhintay ninkeyga Nuur walaalkiisa, isku aabaha ay yihiin, isku hooyo isku aaba saas inay yihiin jeclaa aa dhintay. Ilaah u naxariis asagana, kitaabkiisa midig Ilaah ka siiyo. Ilmo badan oo ka tagay, marka ilmo agooman ayaa ka tagay. Naagtiisa hadda asaaya u saaran waa 9 bilood. Iidan Ilaahay waan u tagi doonaa, waa u tagaa markaan ka imaad Ifo gacan gelisa uga tagaa. Marka soo duceeyo, Ilaahay caafimaad iyo tamahana wada sii dhammaanteen. Culeyska nin walba saaran Ilaahay ka waafajiyo, ka qaado. Saaluunkeygan ma iibinin, gabdha abaayan aaga soo tagay. Xamdi Guriya aa idhaahda garabaan ku siinaa. Xamdi Guriya iyo waxaa garabaa ku siinaa idhaheen Ikraan America. Marka insha Allah Ikraan si khaasa weli garabkeeda ii siisaa, waayo Ikraan telefoon iPhone 13 Pro Max ay ii keentay saaluunka inaa loogu shaqeeyo, cilaanka loogu duubo oo wax walba loogu sameeyo oo la geliyo. Midkaan hadda camal anagoo saaluunka joogo, qaxootigaas soo aad saaluunkii cilaanka waxa buu rabaa in telefoon lagu geliyo. Gabdhihii telefoon qumana qurux badan ma wataa. Marka waxay dhahday saaluunka ugu shaqeyso, naag kartile noqo, saaluuna wareejina dambena markaa maqli kari. Marka insha Allah saan walaa bilaahine kira ma dhiiban. Taariikh 2 shalay waxaa lii dhahay makaa waan kari, waa soo dhuntay stresska tacsiidi, stresskeygi anoo igu furfuran gabar walaalaa tikidka hataa iga soo bixisay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay qabriga hanoo waasiciyo dhammaanteena, Ilaahay qabriga u waasiciyo inta dhimata dhammaantooda. Marka insha Allahu tacaala bye bye baan isleeyahay, macsalaama. Video hadda idin soo gaar, like, share and comment. Barnaamijkaas oo qaxootiga u joogaa meel dheer hala gaarsiiyo, videoyaasheedan hala share garee, WhatsApp la isku share garee. Maxay tahay waxaa daawan jirta 30,000, 20,000, 40,000? Maxay tahay garidnimadan? Walaalayaal, kor isku qaada. Aan ku salan xabiibkeen Maxamed, allahuma salli ala sayidina sal alayhi wasalam. Mobilka ku duwo iyo leerkaas yariiska, leerkaas yariiskii mobilkaas ku duwo yaa see waay. Kalar badan uu leeyahay, dadka oo vlogya duuba habeenkii ku fiican yahay. Soo dhawaadee, bye bye.